Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf oo xoolo nool iyo qalab caafimaad ku wareejiyey ciidamada qaranka ee Somaliland. Wasiirka Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi Dr. Maxamed Xaamud Axmed iyo usuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco iyo mas'uuliyiin kale ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada qaranka ee ku sugan gobolka Togdheer. Waxaana wasiirka iyo saraakiishu ay kormeer indhaindhayn ay ku mareen qaybaha cusbitaalka militariga ee degmada Burco. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf inta uu ku sugnaa cusbitaalka Burco waxa uu ku wareejiyey saraakiisha halkaa ku sugnaa xoolo nool oo loogu talagalay iyo sidoo kale qalab caafimaad oo lagu sawiro lafaha. Geesta kale, wasiirka iyo saraakiisha ayaa shir saxaafadeed ay wadajir ugu qabteen xafiiska guud ee cisbitaalka Burco. Waxa ay ciidamadu u mahad celiyeen mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ilaa agaasime ama isuduwe, ilaa agaasime cusbitaal, ilaa shaqaalaha dhakhaatiirta iyo neersinka, waxa weeye sida hagar la'aanta ah ee ciidanka qaranka ay ugu soo gurmadeen wakhtigii xaaladdu adkayd. Gurmadkaasoo gaadiid lahaa, dhakhaatiir lahaa, dawo lahaa, maxaa idhaahdaa, ilaa jiidda hore ay ku gaadheen. Runtii waxa weeye waa waxaan la ilaawi karin. Mahadnaq aad u ballaaranna waan u soo jeedinaya.
Loo sheegay bahda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ugu horeeyay wasiirku, isuduwayaasha laga soo bilaabo Laascaanood, Caynabo iyo gobolka Togdheer oo ah ka ugu miisaanka badan ee referralka guud noo ahaa ee major surgeryga ugu badan lagu qabtay. Labadii dagaal ugu dambeeyey waxay sameeyeen oo aan la isticmaalnay dhammaan resourceskoogii oo dhan, hadday tahay dawadii, hadday tahay humankii iyo haddii ay tahay staffkii oo dhan, iyo hadday tahay timekoogii oo dhan.
Runtii gobolka aad buu mabsuud u ahaa gobol ahaan markaad eegto caafimaadkii, both military and civilian. Markaa tahay inaynu moralka ciidankuna si aanu hoos noogaga dhicin, guushaasina ay usii weynaato, inaynu inaguna aynaan dhimin effortkeena iyo hawsheena aynaan dhimin. Guud ahaan aad baan idinku mahad celinaya ciidanka iyo madaxdooda. Waxaan rajeynayaa in Burco, of course, waa se nerve centerkii. Burco waa nerve center. Waynu ka shaqeynaa cusbitaalka sideenu u isna u tayeyn lahayn, ama shaqaale oo dheeraado haddii loo baahdo, gaar ahaan surgery ama qaliinka inaynu soo kordhino, ama qaar halkan masala 6 bilood ha joogaan, amase inta arrintaasi ay taagan tahay waa inaynu inaguna reshuffle ku sameynaa. Intan Burco un dee yaan miisaanka ku dhicino Burco iyo cusbitaalka keliyahe, waa in dadkii kalena la qaybsadaan cusbitaaladii kale iyo caafimaadkii, bahdii caafimaadka kale. Aad iyo aad baan haddaba ana xaggayga, anigoo wasiirka caafimaadkiina ah, aad iyo aad baan shaqaalaha caafimaadka, farmasiduwaha ilaa iyo ka jooga maxaa clean garaynaya, ila dadkaasoo dhan way ka wada qayb qaateen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajeynaya wasaaradda caafimaadku inay kaalinta laga doonayo ee waajibkeeda ah inay soo uga soo baxdo.
Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal, Hargeysa.